Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa xafiis cusub ka furatay degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Madasha furitaanka xafladda xafiiska guddida wanaag farista waxaa ka soo qayb galay culimada xaafadda, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, qaybaha bulshada, aqoonyaanka ku dhaqan xaafadda Howlwadaag, waxayna si weyn usoo dhoweeyeen ahamiyadda uu leeyahay xafiiskan. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska cusub ee guddida wanaag fariistu ay ka furtay xaafadda Howlwadaag, Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, islamarkaana ah imaamka masaajidka Kuweydiga. Wuxuu ka warramay ahamiyadda uu leeyahay xaafadda Howlwadaag xafiiskan la furay, wuxuuna tilmaamay in uu xafiisku qaban doono wax kastoo bulshada laga wacyigelinayo arrimaha wax u dhimaya nabadgelyada iyo dhaqan xumada.
Waxaan ammaanayaa oo ammaan laxaadlaan usoo jeedinayaa dadka isku xilqaamay inay ummadda wanaagga faraan, xumaantana dadka ay u diidaan, oo lajnat alamri bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, iyagoo isxilqaamay oo markaa dantoodii kaga mashquulay inay arrinta caynkaa sameeyaan. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro dadka isxilqaamay ee aan dowladdu kharash siinin ee naftooda u huray inay habeen iyo maalinba dacwadda u istaagaan. Arrintaasuna waa shay waajib oo innaka dhammaanna wada saarnayo xukuumaddeennaba.
Sheekh Maxamed Ciise Maxamuud oo ka mid a culimada waaweyn ee masaajidka Kuweydiga ayaa iyaguna ugu baaqay xukuumadda iyo xubnaha guddida wanaag fariista iyo qaybaha bulshada xaafadda in la barbar istaago xafiiskan, islamarkaana ugu baaqay wasiirka diinta iyo awqaafta inuu u yimaado bulshada xaafadda Howlwadaag.
Dowlad baynu nahay, qaran la yidhaahdo. Qaranku wuxuu ka koobmaa waa dal iyo dad iyo diin oo dastuurka ah. Dal jira, dad jira, dad ku nool oo dastuur leh. Afartaas waa afar dhandhaar oo aan kala hadhin, aan kala maarmin. Diintu dowlad la'aan ma socon karto, dowladduna diin la'aan ma socon karto. Innagu dad islaamaynu nahay. Markaan leenahay diin la'aan, waa dastuurkaan sheegaya. Innaka ummad islaama ayaynu nahay. Labadaa arrimood laba kala maarma maaha. Dowladdu waxay u baahan tahay dastuur ay ku shaqayso. Innaka dastuurkuna waa diinta islaamka. Diintuna waxay u baahan tahay dowlad ilaalisa oo fulisa shuruucda diintu ay farayso. Diintu hadday bilays weydo, hadday xeer ilaalin weydo, hadday maxkamad weydo, socon mayso. Dowladduna hadday weydo dastuur ay ummadda ku kala saarto oy dadka ku kala xukunto, oo kii wax dila lagu dilo, kii waxada lagu ciqaabo, kii sinaysta lagu ciqaabo, dowlad xadka oofisa haddii la waayona, dee wixii inoo socon maayo, walaalayaal.
Gabagabadii waxaa si rasmiya xafiiska xadhigga uga jiray guddoomiyaha guud ee guddida wanaag fadhiista, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalla, wuxuuna ka warramay ahmiyadda uu leeyahay xafiiskani, wuxuuna tilmaamay inuu xafiiskani yahay kii 24aad ee laga furay gudaha Somaliland, wuxuuna tilmaamay inuu wax badan ka tari doono howlaha wacyigelinta ee uu wado guddida wanaag fadhiistu.
Naftaada iyo maalkaaga iyo wakhtigaaga Ilahay wax ka sii. Saad wax ka siinaysaa? Diinta baro, ku camalfal, dadkana ugu yar. War hadda diinta baro, diinta in la bartaa aday ku badbaadinaysa. Marka lagu camalfalaana Ilahay baa kugu kaa raalli noqonaya. Marka dadka loogu yaraana Ilaahay baa kaa jannaad ku gelaysa. Waddanku amniya ammaan baanu haysannaa, dowlad baanu haysannaa. Ha la ixtiraamo dowladda, ha laga dambeeyo, ha la maqlo. Ha waxaan odhanaya dowladda ha la. Waxaan kaloo odhanayaa guurtida khayr Allah ha siiyo. Dalka intaa uu soo jiray waddanka Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey guurtiday ahayn. Haddii la maqli waayo oo laga dambayn waayo, waxaa imanaysa cuquuba imanaysa, in la kala dambayn waayo, la is ixtiraami waayo. Taa ka socota koonfur mid ka xun baa dhacayso. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay saxiixa: ina min rijaali illaahi, Ilaahay oo la weyneeyaa, ijlaal shayba, qofka weyn oo la ixtiraamo oo la weyneeyo wey. 3 bilood baa laga cabanayaa madaxweynaha loo kordhiyey, dhowr sanaa loo kordhiyey baarlamaanka, waanu ognahay. Lacagtii baa loo kordhiyey, muddadii baa loo kordhiyey, tooda ma arkaan. Waxaanu leenahay dadkeennii baa tihiin, innagaa idin doorannay, baarlamaanka innagaa idin geynay. Waxaad yeelaysaan odayaasha guurtida markay gaadhaan samcan wadaacan dhaha.